Toxow ayaa galay khatartii ugu weyneed kadib markii muuqaalo laga duubay halis ah, islamarkaana ay nimanay afduubteen.
Xataa sixiroole jiis baa kaa dhiga, jilib baa kuu dhufan, jagtaa kuu kordheela jeebkaaga. Haddee shan jin isla socdaan iga soo direen, xitaa wax bay iga qaadi waayeen. Wallaahi sixir leela ogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintiina tana muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u gaarsa markaasina ummadan u gaaro. Soo dhawaada, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalkaas isaga waa muuqaalkeen habeenimo. Muuqaalkeen habeenimo waxaa iskala keliya bartas TikToka. Caawa muuqaalkeen habeenimo waa muuqaal fani ah, qosolka inaa ceshabaysa amaleynaa. Waa dhowr qodob, qodobadaas oo kale ah. TikToka anuu iskaga jira waxaan arkay hees la yaab leh. Heestii waa daba kace, waa daba kace. Gabadheeraa qaado, sixirooley saan saana ku gala, madaxa qabsaday. Yaab, gabadhan horta waxay wax isku yihiin Cabaas inuu abti u yahay maleynaa. Wiilkan loo Cabaas saa ogtii maraa la sixire, xaalad halisoo geeri ayuu ku sigtay, uu dhimo gaaray, tiisa wax ka dhineed. Gabar baa sixirtay. Gabadhii sixirtay u qaadeen oo ninkii Sharm buu ahayn, gabadhii yareed ayuu cimaamad ku tuuray. Wuxuu dhahay gabadhan raabarad weyn waay. Sidoo kaleeto wariya Tooxu xaaladiisa, ninkii dhihi jiray qartadam qartadam, qabiilada cayn jiray, wuu afduwaya. Maalintii labaad afduwaa lagu haystaa, meel aan la ogeyna lagu haystaa. Marka la leeyahay baraha bulshada qabiila ka hadlin, qabiilada dadka ha aflagaadeen, ogow qof kastoo qabiil ka hadlo qof unbaa dili doona marka dambe. Ilaa qabiiladan aad caynaysid dad baa ka dhashtay. Qodobo kalena waa jiraan. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta wariya Tooxow. Ninkaa waa aragteen isagoo dhahaya qardadam qardadam, qabiil hebel caynayo.
Dhig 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 dhig.
Inaad aragteen umalena. Weliba ereyo badan ku aanbaxe, ereyada ku aanbaxay ereygaana kamid a.
Inkii kaalmey, inkii kaalmey, jalamdhe jalamdhe jalamdhe, inkii xume, inkii aadle.
Ninkan wuxuu dhaqan ka dhigtay in maalin walba qabiil uu caayo. Maalin qabiilkan uu ku dhagaa, maalin qabiilkan kale, maalin qabiilkan kale, maalin qabiilkan kale. Dhaqan iyo wax wuxuu ka dhigtay iska caadi ah. Haddaba qabiilada uu cayn jira markada mid kamid a qabteen, markaas inta afduubteen, ilaa haataa meel lagu hayo lama yaqaan. Waxaa laga soo duubay muuqaalo isagoo la bahdilayo, la jir dilaayo, la garaacayo ayaa laga soo duubay.
Geysan ayaa muuqaalkaasi laga soo duubay, islamarkaana indhaha ayay ka xirteen gaari.
War haddaad social media ku jirtay qabiila ka hadlin, ilaan qabiilka aad ku dhagan tahay rag baa ka dhashtay. Ya qabiilka rag baa ka dhashtay oo u dul qaadan karin caayadaa caynaysid. Wiilkan oo ay saaxiibo yihiin wuxuu leeyahay Maxamed Cabduuli Tooxow waxaad afduubtay qabiil hebel, qabiilkoo magacaaba ila daawada bal.
War degdeg ah: beesha Saleebaan oo afduub u geysatay islamarkaana muuqaallo argagax leh ka duubtay waryihii weynaa ee beesha Cayr ka soo jeeday ee Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ilaa iyo haatan gacantooda ku jira.
Fur indhaha bestri bastar ku dhalay waxaana aragana dadka.
Ani ma ku dambaabi karo exactly qabiilka saxda ah ee ninka afduubtay, laakiin waxaan hubaa qabiiladii Soomaaliyeed masaakiinta oo aflagaadey jiray qaar kamida raggooda unba afduubtay, wayna ku saxan yihiin, because isagaa wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu aflagaadeeyo maalinba qabiil cusub. Waxay la daawatay qaar kamid a muuqaaladii laga soo qabtay ee raggaas ka duubeen ayagoo garaacayo.
Toxow ayaa galay khatartii ugu weyneed kadib markii muuqaalo laga duubay halis ah, islamarkaana ay nimanay afduubteen oo ay muuqaaladaasi usoo direen familkiisa, iyagoo oo weydiisanaya lacag aad u fara badan.
Waaye murtad gaalaana ii imaa waaye marka waaye sukaykeen waxaan kale laad leedahay.
Fur indhaha bestri bastar ku dhalay waxaana aragana dadka ugu booteynaysaa waryaa.
Tooxow oo aad u oynaya islamarkaana aad u murugaysan ayaa muuqaalkaasi laga soo duubay, islamarkaana indhaha ayay ka xirteen, gaari ayayna ku riteen.
Social mediaha edeb ku joog, afgaabin ku joog, haddii kale saana kugu dhacayso. Qabiil ha ka hadlin. Qabiil dhan oo leh wadaad, shaydaan, qof wanaagsan, dhalinyaro leh, dumar leh, caruur leh, ciroolo leh ayaa aflagaa deynaysaa. Xagee ku dambeynaya marka adiga? Arrinta ugu sii yaabka badan waxay tahay ninkaa meesha lagu haysto maba la yaqaano. Meel lagu haysto qof sheegi kara ma jirto, meel baadiya lagu haystaa. Waa kaas. Ilaahay soo badbaadiyaan leeyahay. Dadka hadda qabiilada ka hadlo, waxaa dhihi lahaa tan tusaale haddii noqoto. Hataa dhaqan ka dhignaa qabiil caysid oo dhaqan soo jireen ka dhigato, ogow qabiilada caynaysid dad baa ka dhashtay. Waayahay, qodobka labaad, saa waad ogtihiin ninkaan lagu magacaabo Cabaas ee TikTok caanka ah, wiilkan xaalad halis oo gala Ramadaankii dhan 2 bilo xanuunsanaa. Gabar uu xiriir kaga baxay ayaa sixirtay, xaalad halis oo gala wiilkan. Wiilkii marka gabar yaroo abti u yaha ayaa hees soo qaaday. Waxay leedahay sixirooley madaxa kaaga istaga. Heesta waa shidanta.
Haddee shan jin isla socdaan iga soo direen, xitaa wax bay iga qaadi waayeen.
Gabadha coday leedahay, heestu iska kala kacsan tahay. Ninkii Sharma Boy cimaamada ku tuuray. Markaa Sharma Boy rapper weyn ah oo maanta aan aaminsana rapperada Soomaalida kan one soo gal inuu yahay, Maanta la joogo Africana 2 ama 3 oo kasoo gelayo ayaa wuxuu leeyahay gabadha imaamadeeda ma haysan karo. Ugu horreynba heesta gabadha reer Ashaa ka bixi, hees caadina ma ahee, waa iska wax laisku soo aadiyey. Ila daawada bar. Haye.
Sharmuuto see dareemeynaya.
Cajiib.
Sixirkaaga haddaa ninkii kuwada karto waa arkaynaa, soo socdhilo. Sida muusika DJ Cadaani. Waxtaa sixiroole.
Haye.
Baa kaa dhiga jilibka kuu dhufan. Jabtaa kuu kordheela.
Waxaa taa sixiroole, jilibkaa kuu dhufanaa, jaraa kuu kordheela, kala footay kacdo qofta. Cajiib.
Jeebkaagaa baarana.
Haye.
Baa kaa dhigan sirif baa kuu dhigi siriftaa kaa tume. Miyaa ku gaaray? Sixir, sixir, sixir.
See camal hey, anaa naxabe kulaha weli yaa ku gaaray sixir, sixir, sixir. Gabadha inaba caadi baa sida ula keentay yaa.
Sixir, sixir, sixir.
Haye.
Daciif duli baa tahay dowladda casriga tumi. 5 sano kor lii ka tagee rabtaa inay tahay.
War waxaa dhib badanaa.
Cabas naagaas kale ka dhamaa magaalka niman way buuxinayaaso. Ciyaal kuma fiican kuma fiican idiya waxaa soo qora. Waa idin buubinaa. Ciao.
Ka dhaaf deesoodo sixirooleyda isheeda ee kaa soo bixi.
Kulaha ciyaal commenti aabe, commentiga soo qora, waa idin buufinaa burac. Gabadha caadi baa dhabahan. Midda kale yaa u garaac beatka, sida beatka lagu garaacay iyo sida laiskugu keena caadi maa. Heesta intaan leemahaadi waa tanaa midoo kale soo qaaday.
Waxaa arkaa saqiiri yar yar oo ani u mashquulsan.
Haye.
Walaa walaa dhusada idinku xiraa. Miyaa ku gaaray?
Kulaha waxaan arkayay saqiiro badan oo aniga ugu mashquulsan, dhuusada idinku xiraa. Wallah see camal xaasanida inta dhuusada ugu dhijinay.
Sixir, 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 sixir. Waxaana mikisle waa caadiska.
War waxaa dhib badana.
Labaad ee soo socotaa ka daran. Balan waay baalaha idinku kifaa walaa. DJ Cadaani. Cabdalo.
Tanaa naga badan kulaha, heesta labaad ee soo socotaa ka daran. Tanaa naga badan be, tanaa nawaashe. Sixir, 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 ilmaha yaraa ugu dhaganaa ujeeda, dhuusadaa ku dhijinaa kulaha.
Haddee shan jin isla socdaan soo direen xitaa wax way iga qaadi waayeen wallaahi.
Haye.
Sixir leela ogaa jini maa keenteen. Jini, jini, jini.
See camale hiriise, sixir, sixir hadda isku ogeen kulaha, hadda shan jinni keenay xataa waxay iga qaadi waayeen. Jinni maa keenteen kulaha, jinni, jinni, jinni. Sidaa ujeedo 100,000 loo saaray muuqaalka u dambeeyay oo likes 8,000 oo comment laga bixiyay. Dadkoo dhan waxay ku haystaan gabadhan yar codkeeda.
Jini, jini.
Haye, jini.
Jini igu soo diree.
Haye.
Sii budka qofta aan waree.
Haye.
Dhaqankii TikTokna aan bare.
Haye.
Cabaas aan gaarigan kala firee.
Haye.
Waxnaa biyo gaaro ma jire.
Ma jire.
Waa igu daalaysiile wallaahi. Waa tan fanka yaraankiisa. I am solo mabcun pizza.
Markaas cadaa noo qaadee, haddaa xoogaa yaroo faxfaxa nagu bilowday, hadda waa hees caadiye. Ani maasaan ii gelaysiin ee Cabaas gaarigii kala firay, ani maxaa iga qaadaysiin? Yah, hees caadiye noo wadaa gabadha.
Kaa maqnaado ii xiisa.
Haye.
Walba waa markiisa.
Haye.
Hata Cabaasna waa amarkiisa. Yaasaan ii kala gabar yariisa.
Markaan waa hees caadiya, heesta official u sameeya. Tan waa hees marka hore kaftan ay ahayd, laakiin tan hees caadiya noo soo qaada markaan.
Qaato inta fadhiista.
Haye.
Inta, Inta fadhiista.
Inta, inta, inta.
DJ Cadaan on the beat. Cabdullah Production. SRK.
Cajiib.
Waa idin waraa wallahi. Kumantiina adinkaa iska leh.
Kulaha nacabkoo dhan anaa i hoos imaadaan, waa idin waraa wallah. Maxaa wari kartaa yaris hal gacanta lagu qabtaa, kor lagu qaadi karaa ya. Dhab ahaan gabadhan horta aad ay qoslisiisa. Ninkaan leeyahay Cabaas xaalad halis oo gale, gabar baa sixirtay oo intuu guursan gabadhan gabar kale oo xiriir kala dhexeeyay ayaa sixirtay. Inta dhahda ku martiqaada oo gurigeeda ugu tegay ayay bariis iyo chicken waxyaabahaas u keentay, ayay waxay u gelisay sixir. Wiilkan 2 bilood wuxuu ku jiray kooma ku jiray, halis ayuu galay ilaa iyo wadaado loo geelo quraan saar, ilaan dhakhtar sixirka ama saaraya mugta. Kadib wiilkii uu soo caafimaaday, arrintuu shaaca ka qaaday. Gabadhan yar marka waxay leedahay heesteeda waxay ku socotaa naagtaas ayada ah ee Cabaas sixirtay. Heestu waaba cajiib, sixirooleyna ayaa saanaa tahay, waa kuwaraa wallah yah, sixir, sixir, sixir kulaa. Ninka Sharma Boy markaas muxuu leeyahay? Afkii baa juuqda wuu yaaban yahay.
Haddee shan jin isla socdaan igu soo direen xitaa wax way iga qaadi waayeen wallahi. Sixir leela ogaa jini maa keenteen. Jini, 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 jini. Animaa jini igu soo diree. Isii bud.
Sharma Boy waa yaaban yahay. Commentiga wuxuu ugu soo qoray gabadhan waa another level oo dheh, ani cimaamada ku tuuro dheh. Sharma Boy aa yaabanba. Okay guys, halkaas kusoo gabeynaa insha Allah muuqaalkeena habeenimo. Waa kale leed commentiga waxaa idin leeyahay mac salaam.